Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadayo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn Suldaan, kusoo dhawow warbaahinta Xogogaal iyo waraysigan gaarka ah. Bal xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka guud ahaan sidee ayay tahay, halkee ayay maraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Su-aashaa jawaabteeda, dalku dee kolley meel wanaagsan ayuu marayaa. Wakti gu-a baynu ku jiraayo, xagaa dabayaaqadii ah, raxmadduna inta badan dalka intiisa badan way ka da-day, ilaa gobollada xataa aynu waddamada aynu deriska nahay sida Somali State oo kale iyo dhul badan oo kaleba way ka da-day. Duruufaha kale ee dee inagu gadaamana isaga warrami mayno, oo kolley noloshu qabyo ma weydo, ama waxyaaba fara badan oo aynu higsanayno oo dee weli aanay noo suuro gelin way jiraan. Colaadaha dee meelaha qaar weli kusii baaqi oo xal waara aynaan ka gaadhin sida gobolka Sool oo kale, iyaguna waa ay jiraan. Laakiin de waxaasoo dhan waa wax nolosha ka mid a, khilaafaadka ummadda dhexdeeda soo maraa, waa waxaynu uman badanna la qabno, dadaal fara badanna runtii innagoo aynu muujinay. Waxaan rajaynaya inay si wanaagsan oo gobonnimo leh wax walba inoogu dhammaan doonaan.
Way waxaa dhowaan heshiis galay xusbiga Waddani iyo Inaxaashi. Heshiiskaasi hadalhayn ballaadhan ayuu ka dhaliyay Somaliland. Sideed u aragtaa adigu, Suldaan?
Waa run, waxaan maleynayaa 4tii bishay ahayd maalintii Mansoor lagu kala saxeexanayay ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, oo isaguna dee imika ururnimo uun dee ka gudbi doono, xisbi qaran isaguna u gudbaya. Dee horeynu u arki jiray dad ama axsaab isbahaysata, way dhacday mararka qaarkood, laakiin marka hal qodob laga tago, dee foundation kale ama aasaas kale ama wax xidido kale oo uu ku taagan yahay heshiiskaasi aniga ima muuqdo. Sababtu tahay, marka laga tago Madaxweyne Biixi aynu cod ku muquuninaynu ku riixno, marka taa laga taga, labadii xisbi, labadii ururba ururnimay kasoo gudbayaan, axsaab qaranna inay u gudbaan way doonayaan. Waddanina waa doonayaa, Kaahna waa doonaya. Markaa competition laba urur ka dhexeeya, sida maslaxadaasi ay isu qabanayso ama heshiiskaasi uu dhaqan gelayo, tiyo ummadii lagu loolamayo oo labadoodoo quran maayo. De waxaynu ognahay 10 urur siyaasadeed oo kale iyo laba xisbi qaran, ma sideed urur, sagaal urur siyaasadeed oo kale iyo laba xisbi qaran oo kale inay jiraan, oo marka laga jaro labadoodan 11 kale ayaa saaxaddii dee kula loolamaya, oo mujtamaca codkoodii urur waliba u baahan yahay inuu xisbi qaran noqdo. Marka halkaa wax la iska tari karaa ma jirto, nin waliba halkaa meydkiisa ayuu sitaa. Laakiin waxaan u arkaa marka heshiiskaa lasoo ururiyo, anigu ka suldaan ahaan, in Madaxweyne Biixi uun aan iska bahaysano, in cod midaysan halkaa aynu isugu keenno, intaasuna inay sababtay. Lakin wax intaa ka badan oo kale lagu heshiiyey aanay jirin. Arrimaha kale dee masiiriga ee meesha ku qoraa ee dastuurka in dib loo furana, dee wax keligood ka go-ana ma aha, oo saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona hadhow mustaqbalka wax ku xidhan weeye golayaasha qaranka sida guurtida iyo baarlamaanka, wax ku xidhan weeye wax hadhow garsoor iyo maxkamad sare so yani waa awooddii aan ay keligood ay saami un ku leeyihiin, laakiin aanay keligood masiiri oonay go'aamin karin weeye taasina.
Saddexda xisbi ee horey u jiray marka laga tago, iminka waxaa jira oo doorashadan ku hirdamaya saddex urur siyaasadeed oo ay hogaaminayaan saddex guddoomiye oo isku reeri, Waddani, Kulmiye iyo Kaah. Sidee ayay uga soo bixi karaan deegaan ahaan baad filaysaa adigu?
Wallahi dee saddexdooda un maayo, horta 10, 13 urur siyaasadeed bay noqonayaan guud ahaan. Ummadduna siyaabo fara badan baa dee la isu soo galaayo, axsaabta kale iyo ururada kaleba dee ummad isla beeshii ka tirsanba mid walba ama hoggaanka ka mida ama guddida fulinta ka mida ama golaha dhexe ugu jira. Marka kolley waa loolan adag weeye, laakiin dee marnaba suurtagelnimadeedu way adag tahay saddex xisbi qaran oo meel kasoo wada jeeda ama degmo ku wada arora ama gobol ku wada aroora inay soo baxaan waa mid aad iyo aad runtii u adag.
Sandalada guud ee beelaha Subeerawal waxay idin dhex taallaa adiga iyo Suldaan Xasan. Miyaad ka heshiin kari weydeen in aad mid u daysaan suldaanka guud?
Wallahi adeer, horta dee saldanadu sideedaba milgaheeda iyo maamuuskeeda iyo muxtaramnimadeedu waa mid beesha ka timaada, oo doorashadeedu dee waa beelba runtii dee ay ku aroortaay oo kasoo biqishaay oo ay dee kasoo hana qaadaa. Marka dee kolley rabitaanka beesha Uma aniga meesha i keenay, i caleema saaray, sidii umaanan dee ku shaqaynaya, mase ogidee meel isaga lagu caleema saaray iyo meel loogu caanshubay toona.
Waa tahay. Dhowaan xaflad uu ku sugan yahay Suldaan Xasan ayaa lagaa saaray oo muuqaale laga beexiyey. Xafladda ayaa kugu soo casuumay, sidayse arrintaasi u dhacday, Suldaan?
Waxay iska ahayd runtii clip yaroo aan macnooyin sameyneyn. Mar laba jeer hore waxaan malaynayaa waa ka jawaabay oo waa la weydiiyey su-aasha. Xaflad dhaqan bay runtii ahayd oo beelaha aan odayga u ahay mid kamida iyo beel kale ay wax ku kala doonayeen. Tiraba kaadhadh doora iyo rag haldooro madaxda dhaqanka waan kusoo casuumayba waa ay jireen. Waxaa meeshii la keenay waa la siyaasadeeyo, qolooyin aan odhan karo xisbi bay u janjeeraan ayaa intii siyaasadeeyey. Marka dad aan dee dhaqanba ehel u ahayn ama mas-uuliyad dhaqan oo mucayana oo ay hayaan aanay jirin, markii meeshii la dul keenay, la keenay meeshii, annagaa go-aansanay markaasi inaanu ka baxno. Marka clip laga shaqeeyey oo siyaasiyana xisbi ku arooraya, xagga kalena qof ahaan ku arooraya unba wareejintiisu ahayd, wax weyn maaha.
Bulshada Somaliland qaar ayaa aaminsan in adiga Madaxweyne Muuse Biixi si gaara kuu caleema saaray oo suldaanka guud ee ay bulshada inta badani u taqaano inuu suldaanka guud yahay Suldaan Xasan adiga lagugu baragshar garaynayo. Arrintaasi sidaad u arkaysaa, Suldaan?
Hadal iyo hilbaba kala qalan bay tirahdaa Soomaalidu. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, ummadda aan suldaanka u ahay baanu hayb ahaan kasoo jeedaa, horena uu ka soo jeeda, iminkana uu ka soo jeedaa, berito hadduu xilka ka tagana waa uu ka soo jeedi doonaa. Laakiin isagu dee waajibaadkiisa iyo dastuuriga iyo waxaynu u dooranay waa qaranka iyo horumarintiisa iyo qawaaniinta iyo sharciga inuu ku shaqeeyo. Meel alla meeluu beel ka soo geli karo ama dan allayaala dan ugu jirta jifadiisa inuu soo farageliyaa ma ay jirto. Waxaan siyaasadaha had iyo jeer nin aan maadarnayo waxa uu ka shaqeeyo uu ku labin gareeya had iyo jeer hebel baa isoo weeraray unbay ka mid tahay. Madaxweynuhu meel allayaala meeluu kasoo galayna ma jiro, meeluu kasoo geli karaana ma jiro, waana go-aan ummadeed. Marka qoys ahaan, qof ahaan, qabiil ahaan, mas-uuliyad aan ahay.
Waaya, dhaqanka Somaliland waxay si weyn ugu milmeen siyaasadda iyadoo geedka lagu ogaa. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelan karaysaa mustaqbalka nabadgelyada ee Somaliland?
Runtii dhaqanka Somaliland dee waqtigii hore waa koobnaa, laakiin imika u batay, sida mujtamaceenu u batay baa laga yaabaa inuu de isaguna uu dhaqanku u batay marka gobollada dalka oo dhan la eego. Waxaan se odhan karaa tirada inta ku jirta siyaasadda oo dee tiro mucayana oo aynu wada garanayno, oo qaarkood maantadan ay dalkaba ka maqan yihiin, oo aynu odhan karno iyagu siyaasadunbay dilaalaan. Marka taa laga yimaado, 80% ilaa 90% in ku dhowi dhaqanku siyaasadda uu ka fayow yahay. Midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland ayuun baanay ka shaqaynayaan. Marka dee waa number aada iyo aad runtii u yar inta siyaasadda dhex socotaa, laakiin waxaa ka badan inta samataliska ee siyaasadda aan ku jirin.
Way wax jirta salaadiyiin mucaaradka iyo muxaafidkaba ku kala abtirsada oo qaarkood ay sheegaan in haddii ay doorashada heli waayaan ay dagaalamayaan. Arrintaasi miyaanay ahayn arrin qadaf ku ah dhaqanka iyo xilka aada idinku haysaan?
Runtii doorashada iyo systemka madaxweyne uu ku imanayo ama baarlamaan ku imanayo ama dowladaha hoose ku imanayaan waa mid inoo qoran oo waadaxa oo qaanuunka dalka ee dastuurka iyo xeerarka kale ee doorashooyinka ka farcama ayay ku cad yihiin. Waa cod uu qofka muwaadinkii ku rido, xaq aad u leedahay cidda adugu aad rabteed u aragto dalka iyo dadkaba inay horumarinayso inaad codkaa siiso. Aniguna aan xaq u leeyahay ciddii aan u arko inay dalka iyo dadkaba horumarinayso inaan codkayga siiyo. Markaa dariiqa nin aan soo marin oo mas-uuliyad qaran heli karaa ama meeluu usoo maro oo dariiq qarshasho ahi horta dalka iyo dadkan kama shaqaynayo. Ka ku hamiyaya ama le dagaal baa dhici doona ama ummaddaa iska hor iman doonta haddii aanay musharaxa anigu aan rabaa aanu meesha imanna, horta habeen looma hoyan. Allah u naxariistee, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, "Cod nimaan ku diri karo col haddaan usoo dubo wuxuunbay u daran tahay ka dambeyn halkiisii in loo doorto jecelahay." Yacni qof aan ku iman cod ummadeed Ninka idhaahdo waxaan ku keenayaa anigu xoog, cidduu xukumaya isagaa la weydiin doona.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu sheegay in nidaamka SNM laga masaxo taariikhda Somaliland oo laga guuro. Arrintaasi saad u arkaysaa dhaqan ahaan?
SNM, Yusufow, koley ragga yaryar baa tihiin, waa urur xaqudarira oo Somaliland xornimadeeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheedaba inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa sabab u ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee guddoomiyaha baarlamaanka ayuu hore usoo ahaa, habmaamuska saddexaad ee dalka ayuu soo yeeshay, iminkana wuxuu u tartamayaa habmaamuskii koowaad ee dalka oo ah madaxweynenimadii. Califkiisaan u qaadi doonaa. Midda laakiin meesha ku jirtaa waxa weeye taariikhdii ay lahaayeen ninkii la odhan jiray Xandulle Gacanlow, Cabdixakiin Sumuni, Xuseen Dheere iyo Lixli iyo kumaankum haliyey oo kaleo iminka magacyadoodii halkan aanan ku koobi karin oo inaga hooseeya maanta, oo dalkan xoreyntiisii sabab u ahaayo dhiigoodii iyo dheecaankoodiiba u shubay, in la yidhaahdo yaan la soo qaadin ama taariikhdooda Somaliland ha laga saaro, nasiib darro inteeda la eg weeyey. Waxaanay qadafkaasi ku tahay ummaddii halgankan loo soo galay iyo ururkii SNM, mujaahidiintiisii, naafadiisii, intii dhimatay, inteena xayga ah, intaasba marka laisu geeyo hadalkaas munaasib maaha.
Way ugu dambeyntii, bulshada Somaliland qaar ka mid a ayaa aaminsan xisbiga Kulmiye oo uu madaxweyne Biixi musharax ka yahay inaanu 2024 cod ka helayn Somaliland. Maxaad ka filaysaa arrintaasi haddii aad odorosto?
Weli ma aynaan gaadhin, laakiin dee saddex xisbi qaran ayaa talada madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenka u loolamaya, xisbiga UCID, Kulmiye iyo Wadani, oo intaba aynu ognahay ragga ka sharaxan. Midunba laakiin meesha ku jirta oo dee xisbiga Kulmiyana wixii u qabsoomay, wixii ka qabiyoobay iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka ayuunbay kolley qaybo ka midana soo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed, dee kolley ku qoranay soo bandhigi doonaan. Axsaabta kale ee qaranka ee loolamaysa, labada xisbiya kale mucaaridna, wixii taa ka gedisan ee iyaguna dalka iyo dadka ay u hayaan ayuunbay soo bandhigi doonaan. Waase masiir ummaddu.
Waayahay, gebagabadii waraysigeenaynu joognaa, Suldaan. Doorashana Somaliland waa kusoo socotaa, loolanka iyo hirdanka dhex maraya siyaasiyiintana waa mid kulul. Maxaad ugu baaqaysaa asxaabta qaranka iyo ururada?
Asxaabta qaranka iyo ururada waxaan ugu baaqayaa inay si hufan walaalnimo iyo danta dalka iyo dadka oo la ilaalinayo oo iyadu dee birmageyda ah inay ku loolamaan, oo barnaamijyo laga iibsan karo oo ummadda taabanaya nolosheeda inay dhammaantoodba soo bandhigaan, hadday xisbiga talada haya tahay iyo hadday axsaabta kale mucaaradka tahayba. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, axsaabta qaranku waxay xaq inoogu leeyihiin cod inaynu siino. Xaq inooguma laha in ay cidina ina tidhaahno noloshiina ku duulo oo qalalaase iyo kala dambeyn la-aan iyo fawdo ha dhalato. Cid xaq inoogu leh ma jirto. Marka qof walowba adigoo siin doona ciddii aad jeceshahay codkaaga, sabab layaala sabab buuq iyo isqabsi iyo rabash u yimaadaa meeshaba ma taalla. Marka waxaan leeyahay doorashadaasi si nabada ha ku dhacdo, si wanaagsan oo wadajir iyo walaalnimo na la isugu haneeyo ciddii heshaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku joojinayaa waraysiga aan la yeelanayay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa.